Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada machadka Sugaal Technology Solution. Waxaanu qaadanaa cashirkeenii labaad. Cashirkeena labaad, haddii Ilaahay idmo, waxa uu ku saabsan yahay qaabka loo sameeyo form ama database alaab soo iibsasho ah. Markaad alaab soo iibsanayso, si formkiisa loo sameeyo. Halkii aynu naqaanay blank desktop database baad ka bilaabi doontaa. Xaggan waxaa lagu weydiin doonaa kambanigaaga magaciisa. Markaa dukaan magacii ayaynu u bixinaynaa si uu vendor noogu noqoto ganacsatadu. Kow, dukaanka waxaan u bixinaynaa markaa Tawakal Shop. Create baynu leenahay. Sidaa markuu inoogu soo furmo, waxaanu ka bilaabaynaa saan horey kuugu sheegay, halkaa fields ay ku qoran tahay. Kadibna view baad tegi doontaa. Waxaad dooran doontaa kagu hooseeyay ku qoran tahay design view. Halkaasa waxaan u bixinaynaa tablekan magaca ka bedelanaynaa. Waxaynu u bedelaynaa tableka aad doonaysa magaciisa oo ah purchased items. Okay baan leenahay marka. Good. ID-gii bay noogu bilaabay sidii saxda ahayd. Automatic number baynu rabnaa inuu ID-geenu noqdo. Halkan aynu imaanaynaa, waxaynu qoraynaa vendor name. Waxaan ku xijinaa, hoos baan u soconayaa, item baan ku xijinayaa, hoos baan u soconayaa, quantity baan ku xijinayaa, waan usoo gaabsanaya QTY. Okay, hoos markaan u socdo marka waxaan ku xijinayaa unit cost oo qiimihii ah. Hortiisa waxaan ka dhigayaa currency, kan ka sarreeyana waxaan ka dhigayaa number. Halkan aan imaanaya, waxaan leeyahay total. Totalka hortiisana waxaan ka dhigayaa currency. Okay, labadan markaa waxaan rabaa inaanan usoo noqon, aan magacyadooda hadda raacsado. Waxaad soo furaysaa textigii ama short textigaad soo furaysaa, look up wizard baad ku jiidaysaa. Waxaad gelin doontaa markaa intaad doorato kan hoose ay ku qoran tahay maxay, I will type in the value that I want. Intaad doorato iyaad next leedahay halka ama col one-ka ayaad ka bilaabaysaa ganacsatadii kugu xidhneed adiga. Waxaan leenahay Indho Deero Company. Tab baad hoos ugu soconaysaa, waxaad leedahay Caamir Company. Tab. Waxaan leenahay Wajaale Store, Wajaale Store. Haye, tab baad leedahay. Waayahay, Miicaad Company, Samaale Company. Tab. Haye, Alhadiya Store. Good. Marka alla marka aad dhamaystirto wax alla wixii company ahaa ay ka shaqaynayay magaalada aad ku xidhnayd, aad alaabaha kasoo qaadanayseen kambaniyadii ka shaqaynayay, markaad xidho ayaad finish iska odhanaysaa. Kaasi waa vendor nameka weeye. Vendor nameka ganacsatada magacyadoodii weeye. Halkanaad haddana furaysaayo, waxaad soo gelin doontaa alaabihii. Markaad textigii soo furto, waxaad dooranaysaa kaga hooseeya look up wizard ku qoran tahay. I will type baad odhan doontaa. I will type. Next baad leedahay. Col one-kii baad ka bilaabaysaa alaabahaagii. Tab, saliid. Tab. Tab two halkay ku taallaa? Aniga cashirkii hore sheegay, qeybta bidixda keyboardkaaga waata caps locka, xarfaha laga weyneeye laga yareeya ka sarreysa ayaa tab la yidhaahdaa. Waayahay, caano. Tab. Timir. Tab. Qasaac. Tab. Isku timir. Tab. Sharaab mango. Tab. Canaanis, canaanis. Tab. Saasaad wadi doontaa dhammaan alaabiyaad ka ganacsanaysayba. Maxaad samayn doontaa? Ayaad ku xarayn doontaa halka. Kadibna waxaad leedahay finish. Intaa marka aad samayso ayaa waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay purchase items. Right click baad leedahay, waad save garaysan doontaa tablekaagii. Waxaad tegi doontaa halkan, kadibna waxaad leedahay close. Formkii baad samaynaysaa. Waxaad tegaysaa create, kadibna waxaad dooranaa form wizard. Labadii calaamad baad wada gelinaysaa halkan. Waxaad leedahay calaamadaasaa ku jiidaysaa si dhammaan loo geeyo qeybtan fieldka.
Kadibna waxaad leedahay next, next kale. Kan hoosead dooranaysaa, modify the forms design. Kadibna waxaad leedahay finish. Halkaanaad markaa qurxintii ka bilaabaysa iyo qaabeyntii. Okay, halkaasaad ballaadhin, kanaad ku jiidi sare, saasaad u jiidin ilaa halkaasi waad ku dul dhufan. Waxaad oran fartii ii waaweynee, 36 iga dhig, bold iga dhig, Algerian. Haddii faro kaloo qurux badan aad haysana waad dooran kartaa. Centerka igee. Meeshan waxaad iga dhigtaa colorkeeda, for example, akhtarkaaba ka dhig. Fartii iskuma soo baxayaan, markaa farta caddaan ayaad ka dhigan. Boldina waad igii ka dhigtay, centerkana waad keensatay. Halkan hoose, halkan form footerka guradeeda yar baad ku jiidi doontaa, saasaad u jiidan. Marka qeybtana baad qurxinaysaa marka. Kadibna qeybtana saa u wada highlight garaysanaya, waan qaadanaya, meelaha dhexda ayaan geysanayaa. Fartana waxaan ka dhigayaa 12, boldina waan ka dhigayaa. Qeybtan goonideedaan waxaynayaa, halkaasaan qabanayaa. Kadibna iyada 14 ka dhig, boldina waa inaga hore uga dhignay. Colorkeedana black automatic ka dhig. Qeybtan marka waan yar kala durdurkinaynaa waxoogaa, waxsaa usii badnayn. Waxaan sameynayaa markaa ka u sarreeyo baan ka reebaya, inta kalean highlight garaynayaa. Kow, laba, saddex jeer ayaan ku jiidayaa si waxoogaa yar fogaato. Haddana ka labaad ayaan ka reebayaa. Kow, labo, saddex. Haddana waan ka qaadaya highlightkii. Kana haddana waxaynayaa. Kow, labo, saddex. Haddana waan ka qaadayaa. Labadana waan waxaynayaa. Kow, labo, saddex. Haddana waan ka qaadayaa. Ka u hooseeyo keliya. Kow, labo, saddex. Waxaan taabanayaa waa arrowgeyga, down arrowgii, macnaha hoos baan u riixayaa, wax kale maaha. Qaybtan markaa qoraalada dhaadheer le waxaad samayn kartaa, waad soo gagaabin kartaa. Marka ku dul jiido, saasaad u jiidan. Kan laftirkiisa saasaad u jiidan. Kan laftirkiisa waad soo yareyn. Kan laftirkiisa waad yareyn. Okay, intaa marka aad samaysa, marka kan qaacida loo isticmaalaa, qaacidada loo isticmaalaa waxa weeye equal, qaws baad furi, QTY baad odhan, qaws baad xidhi, kadibna qawskii fur, unit cost ku qor. Marka xidh qawskii. Good. Intaa markaad samayso, kana kalena samaysa haddaad doontid. Marka baabi grid line-ka. Okay, halkan dultig, right click dheh, save dheh, right click dheh, ii furdhe formka. Waa kaa. Marka cashirkan cashirka ku xigay marka waxaynu ku arki doonaa qaabkii aan u gelin lahayn iyo saddexdii button, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.